Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee la yahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, welcome. Hayehe, ani maamo waana waaye, meesha meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye, meel dhoodhoojin waaye. Dhoodhoojinta qaarta qofkii fahmi kara lee fahmi kare. Hadda dadkuna waa kala duwan yihiine. Dabcan qofkii fahmo waxaa ka fahanta, Allah kuu barakee, aamiin. Dadka qaarkood 10 sano ku dhawaadan saaxiibnahay, saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Dadka dabcan loo adeego waa adinka. Inta nagu soo biirto gadaalka imaatay, saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Haye, meesha meel ducaa Allaha ka yeelo, ilaa afkeena waxsan ka keen maantii maalin walbaba, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Dhowdhowjinta iyo dhiirigelinta haweenka waa ha socoto. Okay, topic kaste meelunbuu naga anfacaa, goorowna anfacaba, Allaha noogu daro barako, aamiin. Haye, da'da durugtay ama da'da durugto isbedelkeeda goormuu yimaadaa? Wuxuu yimaadaa horta 30-ka sano wixii ka dambeeyaba da'du waa durugtaa la dhahaa. Okay, cimriga dumarka wuu ka duwan yahay qaabkiisa cimriga ragga, waayo annaga waa jir baaba'naa, waayo bil walba ayaa caadoonaysa. Sanadkii waa 12 bilood. Hadduu qalqal ka dhaco, gabdhaha waxay dhahaan bishii laba maray caadi ugu dhacda, bisha dhanba waa 4 isbuuc. Marka week haddaad qabto ama 3 beri 4 beri uu kaa socdo, uu kaa tago, haddana uu soo noqdo, bisha horey gadaal hadduu kaaga dhaco, dee adigu dhanba dhiigmaba moogidba, khataray leedahay. Weligaa isu soo baar saas hadduu xaalku yahay. Gabdhaha qaar waxay dhahaan 3-dii bilood, 4-tii bilood, 6-dii biloodaa mar hal mar caadada arkaa, markay igu dhacdana ciyow hore uma tagto, bil iyo bar 2 bilood ila joogtaa, markay tagtana hore uma soo noqoto. Caadadaasna waa khatar, iska soo baara. Isbedelada caadada oo cayn walba leh, caado tiro badan, caado khafiifa, caado xanuuna, caado hadba siiya, wax allaala wixii ku yimaado hormoonkii howlqabadkiisa, dhakhtarka kala tashta, waayo dabiibba lama raadi karayo daryeel adoonan ogeyn wixii kaa qaldan. Okay, waa inaa ogtahay, Ilaahay baa wax oge waxa qaldan. So haddaadan active ahayn marka hore, oodan ilaahumaa wiiga dhan laba maalin ka samaysid jimicsi, hal maalin xataa maa ka samaysid, adoon wax jimicsiya weligaa sameynin, wax masaaja sameynin, wax socda sameyn, wax dabaala sameyn, wax un kugu soo kordho oo waxtar la-aan weligaa sameyn, just qubayso, korka dufan marso ama saliid ama kareem waxaa jeceshahay, cibaadadaada, cunadaada, howlqabad, haddaad shaqo aado, haddaad guri ka shaqayso, waxaa qabataba, wax allaala haddaad xataa waxba qaban, haddaad iska cuntood cabtood nooshahay uun, jirkaaga waxaa ku socota howl gooniya. Waayo moo aa active tahay ood wax qabanaydo oo jirkaaga wax u qabanaydo, xataa maskixiin aad active tahay, dadka wax dhagaysto, dadka micnaha fahmi karo, dadka iswaraysto oo dhaho wallaahi waa macquul, xalaan raadina ama xalaan u baahana ama dhaqtaraan u baahana ama qur-aanaan u baahana. Mentally dadkaan active-ka ahayn waa ka go-an tahay. Physically jir ahaan dadkaan active-ka ahayn waa ka go-an tahay. Nafaqa ahaan dadkaan active-ka ahayn oo wax walba yaa igu qabooji aan dhahayn digka siinaynin way kaa go-an tahay. So marka aad dawaqdo, marka qofku maskax dawaqo, sida dadka marooro dilaaco, waaga ku baryo, waqtigoo socday soo baraarugo, alle maxaan ka gaaraya dadka dhahayo, way mahsanayeen. Okay, hayaacday ka noqotay. Adduunyadu waa riwaayad, dadkuna waa matalayaan, waa waayaha qaatay. Markay soo baraarugaan waa aragteen macal dhakhtarka markuu dhaho ugxaanta waa daciif ama caadada caada guuraysa waa ama early menopause gashay, wax markii la dhaho, ayagoonaba u hakaninba da'da weli u hiiliyayso, ilaa dadan xisaabtama, xisaabe xil ma lehe, number aadan ku xisaabtamin waad qaraxmi kartaa. So riximkuna wuxuu ku shaqeeyaa waqti. Okay, sidaad gabar yaroo dhoocilo gurigooda u cararaysa u tahay baad active noqotaad caada keentaa, sax? Sidaas haddana adduunyo u riixaydo, ama ha lagu qabo ama yaana lagu qabin, adoo adduunyo riixayaba dhagdhag albaabadu xirmayaan ood menopause gelisaan. Haddana wuxuu ku siinaa waqti. Menopause-ku hal mar hab ma dhaho fadadka badidooda. Markuu iswaalwaalayo dhiigga ama hakadyo iyo dilana iyo caado wareer iyo caado xanuun iyo iswaalwaal markuu keenayo, adoo ku siinaa signal, ila gara, waa ila gara sheekada. Okay, halkan kursiga idiin ooli jira, ila gara sheekada la yiraah.
Waa inaa kursigii soo celiyo. Marka ila gara wuxuu ka wadaa xalkeen: wax ka bedel dietkaaga, wax ka bedel hurdadaada, farxadaada, hadalkaaga, fikradahaada, jimicsigaaga, wax isku soo kordhi. Laakiin haddaadan waxba isku soo kordhinin, time go-anaa ilmaha la dhalaa. Ilaahay baa bixiyo, laakiin waqti go-anaa owlaada la dhalaa. Waqti kaste owlaada lama dhali karo. Fo dumarka, nin naagtiisa ma dhimato maxaa loo yirahdaa? Waayo anytime uu gabar weli tarmaysa uu guursado ay xaaskiisa noqoto, Ilaahay wuu ka siin karaa ilmo. Laakiin annaga saas ma nihin. Adigoo 70 jir ah haddaad maanta tirahdo, "Alla, baby bay iga haysaa," weligaabaa lagu keenay wiil dhalinyaro ah, ma nuuxin karo ukuntaadii, riximkaagii, howlahaaga. Laakiin waqtiga markuu kuu hiilinayo oodan weli xilligii dhalma dhigista gaarin, xaataaba dhiiggaaga ha lagu arko early menopause ama ciyow dhalma dhigise, yacyacaynaa samayn kartaa. Marka adigu ha isku ridin rajabeel, adiga ha iska degdegin, adiga ha isku dulqaado, adiga ha isku ducee, adiga isdaba soco, adiga isnafaqe, Ilaahayna talada saaro. So Ilaahay idinkiisa, insha Allahu khayr. Goormay ka bilaabataa marka da-da durugtay? 30 sano. 30 sano wixii ka dambeeya da-daas waa socotaa. Ku dabadhegi laheedaa, daba ordi laheedaa, u kici laheedaa, ka seexa laheedaa, u duceyn laheedaa, nafaqeyn laheedaa, howlqabad iyo jimicsi iyo active iyo yaa tootoosin u bilaabi laheedaa. The choice is yours, adigaa iska leh. Okay, adiga taladaas ku taalaa, tala waa tii Ilaahay. Haddaa tahay marka gabar madow ah, okay, gabar Soomaaliyeed, gabar Afrikaanada, gabar Muslimada, shanta qaaradood ilaa qurbanacas meeshaarta joog, Soomaaliya hadday joogto xataa duceyso, Ilaahay dadka kugu soo aadaa dad kheyr lehna Ilaahay kaaga dhigo. Dhakhtarku hadduu private yahay xataa afkaagayuu ku ciilinaa. Hadal sida aniga qabo, warayso, weydii dhakhtarka hamigaaga, waxaad u baahan tahay, waxaad raadinaysid, baahiyadaada u sheego. Hooyadaaba ha hayse, haybisay kaa rabtaa. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, Dabiibii Dadaalna waa meel nafaqada laga barto. Insha Allah intii ka membere Ilaahay dawaha idinkugu daro, aamiin. So arrinka jiraa waxay tahay, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaane. Hawsha badideeda adaa lagaa rabaa. Inaad fikirto adaa lagaa rabaa, inaad duceysato adaa lagaa rabaa, inaad isnafaqayso adaa lagaa rabaa, inaad isku dulqaadato ama isku sabartona adaa lagaa rabaa. Adiga haddaadan dadaalin heli maysid hamigaaga. Waa inaad u dadaashaa hamigaaga, una duceysataa, si privatena arrimahaada ku raadidaa. Saasuu fikira insha Allah. Marka muhiimadda waxay tahay inay gabdhuhu fahmaan dee abadaada kaloo ka dambeyso dhanka durugay kugu wadaa ama inay sii socotay ay faada aan faada aaday. Arrinka kale, haddayna nafaqa jirkaada ku jirin, saacaddu ma shaqayn karto. Saacaddu waa saacaddii kaa caawinaysay in aad ciyow ilmo dhashaa, okay? Inaad caado heshaa, inaad dareen heshaa, inaad dhaladhalan wacan heshaa, inuu jirkaagu active noqda iyo uur qaadistu inay easy kuu noqotaa. Ilaahay baa bixiya. Haddaadan la imaanin nafaqo wacan, dan jirku ma qaadi karo ilmo. Midda kale, wixii waa gacan ku hayn, waa inaad continuously cuntaa, haddana sii wadaa, haddana sii wadaa, haddana sii wadaa. Maaha maraan cunaa, labaan cunaa, kadib waa ka cararaa, maaha. Waa continuously wad, siina bedel, siina soco. Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqro. Dad waxaa jira dhaho, "Aniga wax allaala wixii wanaag iigu jiro diyaaraan u ahay, intaan ka baranaa minidyada ama sakanada aan ka arkaa wixii ii roon baa iga xigto." Meesha dadka qaarna ay u baahan yihiin in la barbaryo, kanaa kuu roone, kanaa kuu fiicane, waa inaad cuntaaye. Markaas hadhow waxay u arkaan xataa inay qof kale asxaan u sameynayaan camal. Inaan qaato ma qasabba? Inaan doono ma muhiimba? Kana in la gado ma lagu qasban yahay? Haddii la yidhaha kuma qasbanida, iska dhaafna, waxay ku leeyihiin, "Haa, igama dhaadhicinin, si fiican ima fahansiinin, anigu wax ma fahmi karo." Haddaad wax ma fahmi karo dib ula harto ama dib ay kuula harto, soo waqti qaaliya oo inaad ruclayso, "Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahayo" aad dhahdo, ood wax walba dantaada u hurto, soo kaa lumi ma? Hadduu waqtiga noocaasa kaa lumana, yay u daran tahay dhibtaa? Ilaa qof walba mooyihiisa u shuuranay, aday ku dhibtaa. Marka suuraha waa zero, waa ina qadka laga saaro. Xanaaqu waa zero. Ilaahay idankiisa, Allah idinla garab galo, in qadka laga saaro. Waa tii la yiri, dabeecadaada xun ciddoo guuraysay kaa reebtaa. Marka gabar markaad tahay, waxyaabaha habsaanka kugu keeni karo sida fudaydka, xanaaqa, nerveska, waxaa doonta iska dhexbood. Maanta haddaa dhakhtar u tagto, dawooyin qaldan kuu soo qoro, kama bixi kartid.
Maalinta Jimcahoo kale hadda gabdhuhu markay dawooyinkay qaadana ila soo sheergareen, qaaraa dawo ilmo inaad raadinaysa aanan ahayn, in lagu dhalma dhigaayo, in lagu dhalma dhigo oo jirkaaga laga joojiyo dhiigga caadiga ee gabadha ku dhaco, in laga joojiyo bay sababaysaa. Haddaadan ogeyn dawo jirkaagii howlgebinayso, maadaama aad ka cabatay kuleyl, neerfis, madax xanuun, naasa darar, afqaraar, macdanta dhan inay kusoo dhacaysa camal, hoos inay ku hurayso, dareen la-aan, galmada ku dhibayso, dhibaato, neerfis, xaajiga la dagaal, naqaska ku dhiba, adiga dhan aad bowqsan tahay. Markay arkaan pressureka afkaada ka sheegaysid, waa intay sheegi karteen, ay dhiigagaaga ka arkaan, ay systemkaada ka arkaan, waa ku qaboojinayaan. Jirkan karaayo oo menopauska siduu doona ka yeelo, way qaboojinaan. Adigaa ahayd inaad si dabiiciya isku qaboojisid, ood hurdada u dhuumato, ood qubayska u dhuumato, ood udgoonkaa rabta u dhuumato, oo nafaqadaa rabta u dhuumato, ood Qur-aanka Ilaahay isku aqrido, ood hadallo qalbiga diiriye aa raadsato, ood adiga isfarxad gelido, oo isku hadiyeydo, ood nasato, ood gurigaaga quruxsato, ood dadka ku damqa hadalkooda tira tartiibay la hadla, ama haddii kale iskaba daayaan layla hadlin. Telefoonadaad waa inaad silent ka dhigataa. Haddaadan adiga gacanta isku qaban, yaa ku qabana? Dhakhtarkana markuu arkaa gabadhan qiiqaysa, wadnuhuba istaagi rabo, dhag daweeraa lagu siinaa, hormone replacement, halkaa ka baxaa lagu leey, kaniinkaan liq. Kaniinka waxaa dareemaysaa inaa kala qabooday, inaa hurdo fiican helaysid, caadada xataa inay kugu dhacdo kuguma dhacaysa, dhiiggaaday ka dhamaynaysaa, hormoonka tarankay kaa dhamaynaya, liningka makaankii, derbiga makaankii ka dhamaynaysaa. Waa weel wasaqe ood rabta inaa hadhow wax ku cunto. Maxaad samaynay? Biyo kululay saabuuna u qaadanay, mafaa ka siinaya, sax, se hadhow wax ugu cunto. Weelkaa marka waa weel la raba in la xareeyo. Weelkii oo wasaq oo daxal oo subag loo cuno lagu dhex cunay, ma intaa aruursataad aad gelinaysaa kabarada hoose, sida weelka martida lala soo baxo kale, oo xilliga marti kuu joogta lala soo baxo, xilliga kale oo dhan la iska xareeyo. Maxaa sameynaya? Asoo wasaqa ma xareynaya mase adoo nadiifiyey? Gabadhan waa la xareynayaa forever. Gabar weyn oo waayeelaa la rabaa inay noqoto. Marka makaankii oo daxal lahoo diyaaroo xabxab haayo caadooyin waxaa lama rabo. Hal sanaa lagaa dhamaynaya. Dawadan dhiiga waaba ii saxday, 6 bilood dhiiga wuu igu dhacaye. Dawadii miska akride? Haa, sharotoog haay, kheyr waxba kuuma dhibee. Meesha meel dhiirigelin waa. Dhagayso, ha ka roorin dantaada. Dhagta soo dhaweyso, dhagayso. Yaa maxaa i tiri? See xeero lagu xagtaa ilka ku nabad galaan, see dhul ajnabi loo joogaa caqligana looga shaqaysay. Xataa Soomaaliya la keenay daawooyinkaas. Hadduu buuqaaga wato bato oo wadnahu inta kuu imaado, xala seexan weydo, shoog kugu dhaco, adiga dhan fiigtid, daawooyinaa lagu siinaa edab kuu yeelo, dhiiggana kaa keeno, adiga dhan ku kala dejiyo. Laakiin ogowhay, adigii taran kaafii kala dheeriyaa noqonaysiin. Ilaahay baa bixiye. Haa, kuwane waaba magacayba ku dhex jirtaaba. Marka lagu siinaayaba, haddaad wax aqrido waxna fahmi karto, birth control baa lagu yiri. Hadda magacaas waa ka bedela, magacyo kale wadataa, magacyo kaloo qurqurux badan ay wadataa, oo Yasmiin iyo maxaan ku rahdaa, Fromera iyo magacyo caadi oo qurqurux badan oo caadiya wadataa. Birth controlka qaaraa wato weli the pill iyo waxaas wato, laakiin waxaas dadkida way soo fafahmayaan. Anoo dhal raadina, wax dhal controla maxaa iigey? Qofunba aqli lama ogid oo kacaayo. Aqligii kaa maqanay tiri Soomaali, walaalkaa ku jira. War aniga xalaan raadinaye caado dabiiciya, ugxaan Ilaahay ilmo ka beera iyo wax wada dabiiciyaan raadinaya. Waa maxay waxaan anigiiba yaa gabar ilmo iska ilaalinaysa maana ani mase gabar ilmo doonaysaana? Qof walba maruu hurdada ka kacaa, sax? Ayaguna waxay rabaan inay millions of gabar islaama ama madooba ama aan loo baahnayn tarankeeda zam inay sanadka khasaarto, zam inay sanadka kala khasaarto. Marka horaasaa lagu leeyahay. Adigase maxay dan kuugu jirtaa? Adiga waxay dan kuugu jirtaa adoo tabar leh, adoo qurux badan, adoo active ah, adoo isla eg, adoo dhag ah, adoo dhag ah, ya taasaa ku anfacdo. Okay, iyo adoo fahansan da'da laga faa'iidaysto, da'da taranka, caafimaad, Ilaahay bari, isnafaqee, halkaa ka bax. Hayehe, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha, saaxiibtinimo wanaagsan, isku rooni tir Soomaali ma ruqato. Okay, waa inaa hadli kartiin. Qofkaanan hadli karin gadaalow maraa. Waa inaa hadli kartaa, waa inaa farxi kartaa, waa inaa duceysan kartaa, waa inaa fikiri kartaa, waa inaa hami leedahay, hami qiyaasan weliba, yaa hami aa u duceysatay ood leedahay: "Ilaahow hamigayga ii rume, Ilaahow riyadayda ii rume, Ilaahow saan wax u rabo oo ii khayr oo ii abshir isi anigii intii ila mido islaama. Aamiin yaa rabbi. Waa inoo ay cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Ani waa idin waaniyaa, qasab idinkuma lihi, laakiin waanida inaad qaadataan ood weeleydaan adinkaana laga rabaa, maslaxadiinana aad u kacdaan goori goor intay tahay, insha Allah. Asalaamu calaykum.